Laga yaabaa inay badankeen maqleen sheekada Haabiil iyo Qaabiil. Magacayaashan si badan ayaa u maqalnay, waana ognahay inuu jiro mid ka mid ah labadooda oo dilay kan kale. Kadib waxaa imaaday xayawaanka lagu magacaabo Tuke oo baray kan wax dilay sidoo u aasa kan dhintay. Yaa waa Haabiil iyo Qaabiil iyo waa maxay sheekadooda? Intaa sheekadeena bilaawin, koobkaada shaah ama kafeegaada lasoo carar, kadibna videogan like iyo share iyo subscribe iu samee. Haddaa intaas samaysay, ina mari sheekadeena bilaawan. Maanta waxaa ka hadli rabnaa sheekada ilmaha Sayidna Aadam iyo Sayidatna Xawaa calayhim assalaam, oo ah Haabiil iyo Qaabiil. Ugu horeyn waa inay isla fahamnaa taariikhda bani aadamka. Dadka gaalasho ama dadka diin la'aanta waxay aaminsan yihiin aragtida Darwin ama qarax adduunku weynaay, ama inuu bani aadamka asalkiisa ahay daanyeer oo kadib tartiib tartiib wuxuu noqday bani aadam. Laakiin anugu haddaan muslimiin nahay, waxaa aaminsan nahay inuu bani aadamka adduunka ugu horreeya Ilaahay subxaana watacaala usoo dejiye yahay Aadam calayhi assalaam. Laakiin dadka diin la'aanta sheekadaas ayay aaminsan yihiin, anugu laakiin waxaas ma aaminsan. Kolley bani aadamka adduunka ugu horreeyey oo Ilaahay subxaana watacaala abuuray waa Aadam calayhi assalaam. Kadibna wuxuu abuuray Xawaa calayhi assalaam. Meeshaas waxaa imaaday ilmahooda oo ah Qaabiil iyo Haabiil. Haabiil waxay ahayd dabeecadiisii dabeecad degan, wuxuuna ahay qof qalbi wanaagsan, wuxuuna ku socday waddada aabihiisii Aadam calayhi assalaam. Laakiin Qaabiil wuxuu ahay qof xaasid, dabeecadiisuna waxay ahayd xaasidnimo. Kadib waxaa imaaday amar oo inuu labada walaal baxsadaan qurbaan. Taasay tahay imtixaan ka socda Ilaahay xaggiisii, yow ka aqbalaa labada walaal. Maxaa laga wadaa qurbaan? Waxaa laga wadaa inaa ani qashto ama baxsada neef Ilaahay dartiisa. Haabiil ganacsigiisu wuxuu ahay eri jir, erigoo korsan jiray. Qaabiil ganacsigiisuna wuxuu ahay beerfal, beertoo fali jiray. Maxay baxsadeen labada walaal? Haabiil wuxuu baxsaday neefka ugu fiicnay neefihiisii Ilaahay dartiisii. Qaabiilna wuxuu baxsaday qamadiga ugu xumaayay beertiisii Ilaahay dartiisii. Markaas maxaa dhacay? Suurat Almaa'ida ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku sheegay: bismi illaahi araxmaani araxiim, id qarabaa qurbaanan fataqabal min ixdaahumaa walam yataqabal min alaakhar. Meeshaas waxaa ka fahmnay inuu Ilaahay subxaana watacaala ka aqbalay bixitaanka ama qurbaanka oo baxsaday Haabiil, oo ka aqbalin bixitaanka ama qurbaanka oo baxsaday Qaabiil. Markaas Qaabiil wuu xanaaqay. Kadibna Qaabiil Haabiil wuxuu u dhahaa: la aqtulannaka. Haabiilna Qaabiil wuxuu ugu jawaabaa: inamaa yataqabal Allah min almuttaqiin. Into Qaabiil wuxuu ahaay qof xaasid ah, xaasidnimadiisna wuxuu tusisay inuu dhaho Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qurbaankayga u aqbal waayay Haabiil dartiisa. Qaabiil Haabiil wuxuu u dhahaa: waa ku dili doonaa. Haabiilna Qaabiil wuxuu ugu jawaabaa: haddaa rabtid inaa i dishid, idil. Sababtoo ah wuxuu ahaay qof qalbi wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala ku xiran. Laakiin Qaabiil wuxuu ahaayay qof wadnaha ka xanuunsan oo xaasid ah. Marka aayad ku jirto Suurat Almaa'ida maxay leeyaysaa? Bismi illaahi araxmaani araxiim, watluu calayhim naba'a ibna Aadam id qarabaa qurbaanan fataqabala min ixdaahumaa walam yataqabal min alaakhar qaala la aqtulannaka qaala inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin lain basadta ilay yadaka lituqtulanii maa ana bibaasitun yadii ilayk la aqtulaka inii akhaafu allaha raba alcaalamiin. Haabiilaa dhahaayo: inii uriidu an tabuu biithmii wa ithmak fatakuuna min asxaab annaar wadalika jazaa aldaalimiin. Laakiin Qaabiil hadalkan waxba kama tarin, sababtoo ah wuxuu ahay qof xaasid ah oo maseer badan oo wadnaha ka xanuunsan. Mar hadduu qofka bani'aadanka wadnaha ka xanuunsan yahay, hadal walbo waxba kama taraayo. Markaas xaasidnimada Qaabiil haaso waxay tustay inuu sugo ilaa walaalkiisa ka saaxdo, asigoo ku fakirayo sidoo Ilaahay subxaana wa tacaala Haabiil ku aqbala oo aniga iga aqbaleen. Kadibna waxaa imaaday Ibliis, meeshiisoo sheekadiisii ka bilaabay waswaaska. Markaas Qaabiil markuu Haabiil saaxday, sheekooyin qaar waxay dhahdaa dhagax ama madax oo xaywaan oo ku dhuftay asigoo jiifo, sidaas ayuu ku dhintay Haabiil. Markaas Qaabiil wuu naxay asigoo ogeenin muxuu sameeya. Intuu ayadaa soo degtay wuxuu leeyaysaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiih faqatalah fa asbaxa min alkhaasiriin. Wuxuu noqday qof adduunka iyo aakhiradaba khasaaray. Markuu ogaan waayo wuxuu walaalkiisu ku sameeyay, aayada waxay dhahday: bismi illaahi araxmaani araxiim, fabacatha allaahu ghuraaban liyuriihi kayfa yuwaari suu'ata akhiih. Muxuu ku jawaabay Qaabiil markuu arkay shimbirta dugaha ah ee baraysa siday walaalkiisu u aasay? Woo yaabay.
Wuxuu dhahay, aniga xayawaan maa i baraayo. Markaas muxuu dhahay? Yaa weylataa acajizta an akuuna mithla haada alquraab fa awaari suu'ata akhi. Asiga shalaayda oo walaalkiisa dili ma haaso, waxaa haasa shalaayda sidoo aniga igu bara shimbir duka ah saa walaalkii u aaslahay, shalaydaas ahaaso. Natiijada waxay ahayday fa asbaxa min annaadimiin. Ugu dambeyn wuu shalaayay. Xaasidnimadiisna wuxuu u geysatay inuu walaalkiisa gacantiisa ku dilo. Dad badan ayaa jiraan oo Qaabiil camal ah, oo qalbigoodii madow yahay, oosan u ogoleen qof bini aadan horumar. Wuxuu arkayaan qof guursaday iyo qoftaanoo reerkeedii dhaqanayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala caruur siiyey ilmo, wuu diidayaan, wuxuu sameynayaan sixir iyo balaayo sidoo reerkaas ku burburiyaan. Laakiin waxaa la ogaadaa inay qofna dhibeynin sidoo asigu u dhibayso qofkaas xaasidka ah, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisu wuxuu ku sheegay qul lan yusiibana ilaa maa kataba allaahu lana. Bini aadamka waddo saxan ku socdo wuxuu ku jiraa maganta Ilaahay subxaana wa tacaala, noloshiisuna waxay noqon doontaa nolol aad iyo aad u fiican. Faa'iidada ku jirta sheekada Qaabiil iyo Haabiil waxay tahay saddex faa'iidooyin. Faa'iidada koowaad waxay tahay inuu Haabiil oo baxsaday Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisii waxa ugu fiicnaay oo qabay. Aayadan maqal: bismi illaahi araxmaani araxiim, lan tanaalu albir xataa tunfiquu mima tuxibuun. Yacni haddaa heerka saalixiinta rabtay inaa gaartid, waa inaa baxsataa waxa ugu jeceshahay ama ugu habboon Ilaahay dartiisii, oo u baxsataa qof bini aadan walaalkaada. Dad badan ayaa jira markuu wax baxsanayaan, wuxuu baxsanaa wuxuu asiga necban yahay, nafsadiisu u necban yahay in la siiyo, ama wuxuu asiga nacay ayuu baxsadaa. Haddaa rabtid inaa Haabiil camal noqotid, waa inaa baxsataa waxa ugu fiican aad ugu jeceshahay adiga Ilaahay dartiisa. Faa'iidada labaad waxay tahay yaawa aabihiis. Aabihiisu waxaa waaye nebi, cunugiisuna wuxuu sameeyey ficilka adduunka ugu xumaa. Marka haddaa aragtid qof sheekh ah oo cunugiisa ama ilmihiisa seegseeg ku soo baxaan, afkaada aflagaadada ka ilaali. Sheekhaas ha caanin, xumaashana ha gaarsiinin, ha dhihin aabbaha saan waaye cunugiisuna seegseeg waaye. Sababtoo ah qof walba hadduu qaan gaaro naftiisii ayuu mas'uul ka yahay, dembigiisuna si khaasaa lagu qoraa, kanoo si khaasaa lagu qoraa. Marka labada arrin waa isku xirin. Faa'iidada saddexaad waxaa waaye inay xaasinimada qofka naftirkiisa dhibayso. Waxaa laga yaabaa inaa aragtid qof waxaa adiga jeceshahay ama nafsadaada u rabtid oo wata. Waxaas waa wax dabiici ah, laakiin waxaa iska ilaalisaa inaa i raacisid. Mar walba aragtid waxaas camal, waxaa ku ducaysataa Ilaahayo sidaa qofkan u siiso waxaa anigu jeclahay, anigana isii. I aamin, taas waa talado keli aa iskii daaweyn kartid xaasidnimada. Tanno waa sheekada Qaabiil iyo Haabiil. Marka hadda anuga ayaa dooranayn waddadee rabnaa inaan raacno, waddada Haabiil ama waddada Qaabiil. Dabcan waxaa jiraan sheekooyin badan dhehayso Sayidna Aadam gadaal dambe ayuu ku ogaaday Qaabiil wuxuu Haabiil ku sameeyey. Kadib Qaabiil waa cararay, magaalka ayuu ka tagay, ilmo ayuu dhalay, ilmihiisana waddadiisa camal oo raacay, ilaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo diray duufaanka dhacay zamanka Sayidna Nuux calayhi salaam. Tanno waa sheekadeena maanta. Hana iska hilmaamino like-iga iyo subscribe iyo inaa u share garaysiin dadkaa rabtiin inay dhegaystaan sheekada. Isma dhaafin, isku soo laabasho wacan mar kale iyo sheeko cusub. Waa salaamantiin dhammaan.